Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ustaad Maxamed, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Ka dheer muxuu aniyo?
Nabiga sala Allahu alayh wasalam.
Waad soo fidhatay, waad soo fidhatay miya?
Nabiga sala Allahu alayh wasalam garuu lahaa, Cali bin Abi Talib radia Allahu canhu garuu lahaa. Waxaan u malaynaa a'immada kulligoodna maaragtay gar bay lahaayeen. So inaa istihzaa ku samaysid maaragtay, yani Haaruun calayhi salaam, nebi min anbiyaa illah oo Qur'aanka ku soo aroortay inuu gar lahaa, ma fahantay? Inaad istihzaa ku samaysid waxa weeyaan waxaa maaragtay istihzaa ku samaynaysaa ambiyaa illah, taasoo maaragtay ma fiicno. Ustaad Maxamed, waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo adoo maaragtay raali ah.
Tafadal.
Fatima Azahra radia Allahu canha markay guriga ka baxaysay oo dalbanaysay arda Fadak, ma guriga markay ka baxaysay amarkii Alimaam Cali bay qaadatay am amar la'aan bay ka baxday guriga?
Haye, su'aal kale maxaad haysaa?
Waxaan rabay jawaabteeda inaan maqlo sida maaragtay u wado maaragtay weli su-aasha waxa weeyaan meesha koowaad weeyaan, meesha koowaad.
Fadal, su-aashaada kale ku soco.
Idin la'aan may ka baxday guriga ama waxa weeyaan am idnigii Alimaam Cali radia Allahu canhu?
Haye, fadal, sii wad.
Adoo raali ah.
Su'aal kale haddaad hayso waan ka jawaabaya taas.
De maya, de su-aasheeda ku xigta waxay maaragtay ay ku xiran tahay jawaabta adig ka bixisid.
Barnaamijkaagii oo waxaad rabtaa isla qayliga.
Qaylada ma jirto, Maxamedow, codsi weeyaan waa. Waxa weeyaan waxaa ku dhahay su-aal baa ku weydiinaa ku dhahay waxay dhahay tafadal baa dhahay.
Wallahi
Xumaana uma soo gelin inaan ku xumeeyo ama wax maaragtay inaan ku aflagaadayo, waa taqaanaa.
ma ogi. Maya.
Laysa maaragtay min akhlaaqi inaan maaragtay qof xumeeyo waa.
Maasha Allah, caawa akhlaaq fiicanaad sheeganaysaa, Cumar.
Wallahi dadka dhan oo na daawanayo way yaqaanaan.
مش مشكلة، مش مشكلة.
Yani Lasta awal qofka ugu horeeyay ma tihid oo maaragtay la xawrayo.
Okay. Sayidatina Zahraa markay baxaysay, ma idanka Caliya ku baxday mise idan la'aanay baxday? Ma Caliyaa la socday mise Abubakaraaba meesha oogu yimi? Sida loo kulmay dabcan tafaasiisheeda ma hayo, aadna muhiim ooma arka yani inaan hadda isweydiino wadciga ay ku baxday, lianna xaaraan maba aha inay baxdo. Waxaa laga yaabaa idan mutlaqa inay u qabtay xitaa markii hore, wixii maslaxa inay u baxdo mumkin. Mana ka suuraysanayo imaamna Alcali calayhi salaatu wasalaam inuu maxay ahayday uu awalba quyuud uu dhigtay oo idankayga kuma bixi kartid iyo waxyaabaha lamidka uma malayna.
Ah, okay, macnaha waxa weeyaan qofta guriga markay ka baxayso waxay maaragtay idin ka qaadanaysaa, ninkeeda ka qaadanaysaa idin ama iska baxayso, waayo maaragtay waa ninkeedii Ayaa maaragtay mas-uul ka ah, sax?
Yaa yidhi? Maxaa u daliila?
Ninkeeda mas-uul ka ah. Oo Waajib saaran oo maaragtay xaaskiisii inuu fiirsado, taas waa maaragtay shay iska cad weeyaan, sax?
Maxaa u daliila? Maxaa u daliila?
Ama waxaas inkiraysa haddana?
Maxaa Maxaa u daliila?
Kee maxaa u daliila?
Gabadhu markay gurigeeda ka baxayso inay idan weydiisa ninkeeda, maxaa u daliila?
Xaaskaaga markay guriga ka baxaysa caadi ahaan waa iska baxaysa maya?
Xaaskayga aniga albaab iimaba albaab iima wax yar.
Mas-uul Mas-uul guri dhan ma tihid miya?
Maya, wax yar. Xaaskayga aniga ma aha albaab iiguma xidhno, waa qof aan isku kalsoonnahay, noolal wadaagno. Dabcan wixii maslaxaa way u baxaysaa, iyaduna dee waa qof weyne, wax bilaasha iyadaan awalba u baxaynin, aniguna caadi wixii maslaxaan u baxaya, مش مشكلة.
Okay, macnaha waxa weeyaan hadda amarkaagi uma laabanaysid miya alimaam?
Ya.
Imaamku waa maxay maaragtay muhiimad? Hadda fiiri, imaamada alimaamiya ama maaragtay alimaama waxaa ka tuurtay dariishada ka tuurtay duuna maaragtay cilm, adoo maaragtay oon yani isdhehaynin hadalkaaga wuxuu burburinaya imaam uu burburinaya. Imaam Cali aa ku dhahay, Imaam Cali ma amarkeeday ku baxday? Hadda imaamadii iyo wixii dhan baa maaragtay waxaa ka bixisay dariishadaa ka bixisay duuna an taclam, adoo maaragtay oon yani dareemeynin hadalladaadi waxaa soo qaadatay Dee u malayn ma maaragtay imaam dhanaa ku dhahay, fiiri, waana maaragtay waa kugu celcelinaya, alimaam Cali bin Abi Taalib ma amarkiisay ku baxday ama amar la'aan iska baxday? Waa laba weeyaan. Haddaa dhahdid amar la'aan baa iska baxday, idan maaragtay waxaa ka bixisay meesha maaragtay alimaam. Haddaa dhahdid kharajat biamar maaragtay alimaam, imaamkay weydiisatay, waxaa tiri waxaa u socdaa maaragtay arda Fadak ayaa maaragtay soo ceshanaya, waxa weeyaan okay, waxaa la leeyahay maaragtay amarkii imaamkay ka baxday gurigii, waxay aaday sida maaragtay u codsato. Hadda weli miyaa taagan tahay?
Akhiyow, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Horta faradiyaadka iyo waxyaabahan aad qadaraysa oo muntadayaadka wahaabiyada aad ka soo akhriday oo maxay ahayd inaad shiicada kula doodaan iyo aad rabto, aniga wax badan muhiim ima aha taas. Adiga su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kolleyba su'aashaadii waa ka jawaabay. Waxaa la og yahay
Su-aasheedu weli kama jawaabin, Maxamed.
Maya, waa ka jawaabay aniga su-aashaadi, jawaabta kuma qancinaysa.
Maxaa ka jawaabtay?
Su-aashaadi waa ka jawaabay, laakiin jawaabta kuma qancin, waa dhig.
Kama jawaabin. Namay, kama jawaabin, weli kama jawaabin. Waxaa ku dhahay waxaa maaragtay su-aasha maaragtay ya firi, markaa kuu soo galay su-aal ba ku weydiiyey. Ma fahamtay? Waxaa ku dhahay markaa jawaab ka bixisid.
Waa ka jawaabay su-aasha. Su-aasha si toosaan ooga jawaabay. Okay, su-aashaadii waadixaan ooga jawaabay. Videoga markaan dhammayno oon liveka ka baxno dib u daawo. Teeda kale, waxyaabahaad igula niqaashayso, wax yar, wax yar, waxyaabahaad igula niqaashayso waa sawirka qof wahaabi oo salafiya madaxiisa ku jira oo uu ka haysto dumarka iyo dhaqanka iyo maxay ahayd albaab kusoo xidhasho.
Firi.
Aslan guurka aragtida aad ka haysatay iyo taan ka haystay way kala duwan tahay. Mush inay gabadhu albaab igu xidhan tahay. Gabadhan waa qof weyn oo Laxda, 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 laxda.
Yani Cali imaam ma ahami ah? Cali imaam ma ahami ah oo loo laabanayo ma ahami ah?
Warka aan kala helna. Guurku sidaad idinka ka fahansan tihiin ka wahaabiye ahaan ma
Maya, dhinacaas dhinacaas iska ilaaw, dhinacaas iska ilaaw, dhinacaas dhan iska ilaaw.
inaan hadlo Inaan hadlo ma ogashahay?
Cali imaam ma ahami ah?
Inaan hadlo ma ogashahay?
Cali Maya, dee meel kale ha ila gelin, fiiri, ka soo laabo meeshaas, ka soo laabo.
Meel kale may Ma aha, fiiri, kasoo laaba hay dhihin, liveka anaa iigu timi, kasoo laaba ha dhihin, anaa waxaan ku hadlahayo.
Ay, hadda way dejinaysa meel, hadda way dejinaysa meel.
Maya. Maya, kasoo laaba iyo
Imaamada kusoo laabo, saaxib. Markaa kuu soo galay, yani su-aashaan aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan calaaqa waxay la leedahay maaragtay alimaamiya.
Marka fiiri, fiiri walaal. Cumar, Cumar, aslan mar alle markaa meesha soo gasho waxaa fiican in la isdhegaysto, inaa fawdo ka dhigta ma aha. Okay.
Maya, de mawduucii waa ka baxday, saaxibow. Ana uriid an unaaqishak fi limaama, alimaama, uriid an unaaqishak bilimaama. Habeenii maalina meesha maaragtay alimaama ku hesaa, ma fahantay? WhatsAppkana maaragtay guruba meesha ku samaysteen alimaama, habeen iyo maalina maaragtay alimaama, alimaama. Waa kana naxnu alaan amaama annaas, amaama almala, waxaa ka hadlaynaa mawduuca waxa weeyaan alimaama. Su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay ahayd kharajat biamr alimaam Cali. Hadday maaragtay arrinta saas tahay, idaa kharajat biamr alimaam Cali, limaada lam yakhruj? Maxaa maaragtay alimaam Cali bin Abi Taalib muxuu u bixi waayey oo u codsan waayey imaamadiis, maadaama hadduu yahay imaam oo maaragtay nebiga sala Allahu alayh wasalam habeen maalina waxaa ku leedahay nebiga ayaa maaragtay uu yidhi waa qofka igu xigo waa Cali weeyaan, asagaa imaame, asagaa khaliife, asagaa maaragtay yani imaamkun yahay. Muxuu u bixi waayey? Muxuu u codsan waayey? Muxuu maaragtay Abubakar maaragtay u qabsan waayey? Muxuu dhihi waayey anaa imaame, anaa nebiga maaragtay ii dhiibay bahasha, maaragtay maxaa meesha ugu fadhisaa? Muxuu u codsan waayey? Faatima ayaa maaragtay aa baxday, waxay maaragtay dalbanaysina waa arda Fadak. Arda Fadakna waxa weeyaan shay maadi weeye. Ma waxaa dhahaynaa asayida Faatima radia Allahu canha walciyaadu billah maaragtay waxay maaragtay yani ka geesi badan tahay Cali bin Abi Taalib? Waxaasha miyaa saas dhahaynaa? Tafadal lak, adaa iskale hadda.
Khudbadaadii ma dhammaysatay? Muxaadaradaadi?
Ma Khudba ma waxa weeyaan
La, haddii mar haddaad ogolayn inuu qofku hadlo oo buuq ka dhigayso, wahada hadafuka aladii ji'ta bihi, inaan kaa aamuso qasab weeye. Si maxay ahayd khudbadaada oo maxay ahayd boggaaga markaa kaga soo dhammaysatay bogga halkaa inaad khudbo ka jeedisaa u rabtid yani. Ayib, su-aashaada waa ka jawaabay. Cumar, su-aashaada waa ka jawaabay.
Maxaa ka jawaabta hadda?
Haddaad rabto inaan Jawaabta
Maxamedow, ixtaram cuquulana, caqligeena waa ixtiraam leh.
janis waa ku dhegaystay, waa ku dhegaystay. Fiir Cumar.
Maxaa ka jawaabtay?
Cumar, waa ku dhegaystay.
Waa ku dhegaystay, waqti badanaan ku siiyo, aan aamusnaado hadlaysay. Chance isii. Limaada inaad aamusta ma ogolid miya?
Waa Laakiin waxaa leedahay waa ka jawaabay aa dhahday, waana maaragtay su-aasha waa kana ag yani horta.
Dee haye, chance isii, waxaan doona anaa dhahay.
Ay Hadal ay waay.
Daruuri.
Ay waa kana.
Daruuri ma aha, aniga ma ihi cunug yar ood remote ku hagaysa, moogta. Waxaan dhahaya anaa og, moogta. Marka usluubka niqaashka inaad barato muhiim waayo. Waa ku dhegaystay, chance isii. Aniga kuma dhihin Aniga kuma dhihin waxaa ka hadal, taa ha i weydiinin, taa i weydii, tan kama hadli kartid, ma ku dhihin.
على العين والراس.
Maxaad adiga iskugu dayeysaa? Limaada adiga juujuubaysaa? Okay. Mas'aladaada waa ka jawaabay, ama ku qanac ama ha ku qancin, dib oogu laaba lifeka. Laakiin mushkiladda jirta waxaa weeye, qofka wahaabiga ah oo salafiga ah, haddii sida uu rabay ee dihnigiisa oogu jirta ee faradiyaadka iyo isku xirxirka uu usoo sameeyey aada oogu jawaabin, jawaabtii kuma qancay. Okay, aniga waxaa ii muhiima qisada meesha ka dhacday inaan ogaano. Sayidina Rasuulillahi sala Allahu alayh waali wasalam markuu geeriyooday, wixii laysku qabsaday beeray ahayd. Okay, beertan meesha ka jirtay oo Sayidatu Zahra ay dalbatay oo ay tidhi anigaa iskale, dhaxal waa loogu diiday. Iyada aayado Qur'aanay soo deliishatay, Abubakarna xadiid uu yidhi nabigaan ka maqlay uu deliishaday. Laakiin su-aashu waxay tahay, rasuulka Ilaahay markuu sii dhimanayay, gabadhiisa isagoon la dardaarmin uu adduunyada keligeed kaga tegey, intuu dhinac iskaga tegay dardaarankeeda, miyuu nin kaloo ajinabiya la soo dardaarmay? Limaada gabadhiisa uu ugu dhiwaayey? Marka koowaad, xoolahan bangiga Islaamka la dhigi melihida, aabbow ha doonanin. Teeda kale, waxay ku dooday gabadhu Faatimatu Zahra, waxay tiri markay soo degtay aayadda odhanaysa "Wa'aati dal qurbaa xaqahu", midka xaqa u saaxiiba ee qaraabada wixiisa si ayuu nabigu fadhigi siiyey aabbahay. Abubakar wuxuu yidhi may, makhraati keenso. Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo waxay keensatay qoyskeedii. Waxaa lagu yidhi kuwan waa qoyskaaga, makhraati kuma noqdaan.
Maxamed.
Isaga Laxda, laxda, laxda.
Maxamed. Maxamed, Maxamed, waqtiga hanaga cuni, Maxamed.
Laxda. Laxda, laxda.
Meel kale aaday.
Laxda, laxda.
Saaxib.
Meesha anaa raba inaan aado. Meesha anaa raba inaan aado, Cumar. Maya, anaa raba meesha inaan aado, anigaa raba.
Su-aasheedii waa waadax weeyaan.
Maya, maya, maya. Fiiri.
Waxaa ku dhahay arda Fadak.
Maya, fiiri. Cumar, waa ka jawaabaya su-aashaada haddaa rabta inay igu celiso. Laxda, laxda, laxda.
Faadimo waxay aaday, waxay codsanaysay.
Dee ardu Fadak maxay tahay? Ma dabagelisaa rabtaa inaa u geliso?
De maya, de meel kale aaday, saaxiibo.
Ma hiya ardu Fadak?
Wax kale ka hadlaysaa.
Ma hiya ardu Fadak? Sug aan aado, anigaa raba inaan aado. Anigaa raba inaan aado.
Arda Fadak. Arda Fadak, fiiri, arda Fadak ay aaday bay dalbanaysa ku dhahay. Su-aasheedii meesha taalo
Maxay u dalbatay? Ardu Fadak maxay ahayd? Noo sharax ardu Fadak. Ardu Fadak xagee ka timi?
Waxay aaday arda Fadak ay dalbanaysay.
Ya akhi, ardu Fadak maxay tahay?
Cali bin Abi Taalibna, fiiri, Cali bin Abi Taalibna.
Ardu Fadak maxay tahay? Su'aal, su'aal, ardu Fadak maxay tahay? Ma hiya ardu Fadak?
Fiiri. Ardu Fadak ya akhi, subxaan Allah, ya akhi, ya akhi, su-aasheedii fiiri adig.
Hay, ardi Fadak maxay tahay?
Su-aasheedii fiiri.
Ishrax lana ardu Fadak.
Waxaa ku dhahay. Okay, arda Fadak iyo alimaama tee daran, tee maaragtay oo maaragtay ahamiya
Ardi Fadak maxay tahay aslan? Ardi Fadak aslan maxay ahayd?
Fiiri,
Ardi Fadak.
Maxamed,
Adaa sheegay ardi Fadak, noo sharax.
Maxamed, Maxamed.
Adiga waxaa rabtaa fiiri, juz'iye yaroo adiga rabtid, juz'iye yaroo rabtid inaad gelisaan rabtaa.
Maxamed, Fiiri, Waktiga hanaga cuni, saaxiibo.
Laa, مش يا
Waktiga waa qaali weeyaan, waktiga waa qaali weeyaan.
Ee Waktiga aniga ma rabtid, ma rabtid, ma rabtid inaan waxaan raba sheego, okay?
Waxaa ku dhahay arda Fadak. Arda Fadak, arda Fadak ma fahtay iyo alimaama tee weyn, tee maaragtay oo maaragtay ahamiya laha? Ma arda Fadaga ama maaragtay alimaama, tee daran, Maxamedow? Niyo maaragtay waxa maaragtay waxaa qabsanaysa maaragtay yani جزء من الموضوع ama maaragtay فرع من الموضوع ayay qabsanaysa, asligii maaragtay oo meeshaan u fadhino ayaa ka tagaysaa, tuuhimu maaragtay المستمع Qofka ku Waxa maaragtay u malaynaya maaragtay inaa mawduuca ka hadlooso, adina waxaa ka hadloosaa farac min almawduuc.
Adaa u fadhidid. Meesha u fadhina hadhihin. Fiiri.
War iska dhig maaragtay arda Fadak dhinac u dhig, arda Fadak oo sheekadeedii iyo maaragtay iyo qisadeedii dhinac u dhig. Su-aasha meesha taale, Maxamedow, ka jawaab. Arda Fadak ama alimaama ayaa maaragtay ahamiya leh?
Dhinac u dhig. Adigay ahamiyad kuu leedahay markaa leedahay waxaasaan u fadhinaa. Ma wax aniga adiga aan ku heshiinay oo nin mawduuca aan ka doodnaa jira? Maxaa isugu daydaa dadka meesha adigu rabti inaa u kaxaysid? Hal ana طفل حتى تقودني الى المسألة التي أنت تريدها يعني؟ Aniga su'aalaad weydiisay waan ka jawaabay oo reer haddaad ku noqotana waa arkaysaa.
Maxamedow, su-aasheedii
Okay.
يا اخي
Teeda kale, Fadeg adaa sheegay, dadka waa inaad u sharxaa Fadeg waxay ahayd.
Maxamedow, Fiiri, dadku way ku dhegaysanooyeen.
Fadeg waa
54 qofood ayaa ku dhegaysanooyeen. Maxamedow, caqligeena maaragtay ixtiraam. Waxa weeye meesha su-aasha waxa taalo maaragtay farca ha ku dhegin, asliga usoo laabo.
Dee caqliga Ixtiraam maxay tahay meesha?
Waxa weeye
Fiiri, dhegayso, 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 dhegayso walaal, dhegayso. Fiiri, lifekaygaa timid, waa ku ixtiraamay, ixtiraam adigana muuji. Ha isku dayin.
Waa ku ixtiraam waay, Maxamed.
Ha isku dayin, ha isku dayin, maqal, maqal Cumar, ha isku dayin habeen walba intaa halkan imaato inaad buuq ka furto oo waxaad raadinaysa waan garanaya. Codadaad isku kabkabtaad raadinaysaa sida Daacishow oo kale, codadaad isku kabkabtaad raadinaysaa. Ee maxaa ku qoslaysaa?
War codna ma jiro wax la gogoonaya ma jiro, Maxamed.
Maxaa ku qoslaysaa?
Su-aasha kugu soo celina mar labaad.
طيب ليش تضحك؟ Maxaa ku qoslaysaa? Maxaa ku qoslaysaa?
Alimaama. Maxamed.
Su'aala ku weydiinaya, maxaa ku qoslaysaa sida ciyaalkii?
Fiiri, waxaa ku qoslaya maaragtay hadalkaaga ku qoslaya, Maxamed. Waxa maaragtay oo ma ahamiye lahayna maaragtay ka hadloosaa oo bilaash maaragtay waqtiga naga dhuminaysaa. Maxamedow, fiiri, alimaama.
Haddee ma ogolid, fiiri, aniga jaanis siiye waa hadashay, Dadka dhan waa maqlayeen, waxaa doontaa ku hadashay.
كما في كتب الشيعة محمد.
Kadib markaan damce inaan hadlo, 2 daqiiqo markaan hadlayaad igu soo boodaysa.
Dee wax kalaa ka hadloosa saaxiibo, farciga ku dhagtay ardi fadhiga ka hadloosa sheekadii.
Xaqaan u leeyahay, xaqaan u leeyahay, Xaqaan u leeyahay, xaqaan u leeyahay.
كل واحد maaragtay oo meeshan ku jira maaragtay ardi fadhiga.
لا اسمع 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 اسمع, xaqaan u leeyahay inaan ka hadlo. Adigaba waxaad ka hadlaysay wax kaluu ahaa, aniga muhiim iima aha. Su'aalaad i weydiisay, okay, su'aalaad i weydiisay waan ka jawaabay.
Okay.
Su'aalaan ku weydiiyey waa diiday inaad ka jawaabto. Idan waxaa rabtaa inaad sidii ramuudkii oo kale, fiiri, sidii ramuudkii inaad lagu hagto meeshaa rabto.
لا حول ولا إلا بالله العلي العظيم. محمد.
War fiiri, aniga su'aalaan ku weydiinaya, aniga su'aalaan ku weydiinaya.
Maxamed.
Abubakar marka uu leeyahay gabadha, ismac, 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 su'aal 100 su'aalood ay weydiisay, tii u dambaysay waa ka jawaabay, waad jawaabtayda waad waa ku noqon kartaa su-aasha ay weydiisay.
Maxaa ka jawaab? Alimaama iyo arda fadagtee maaragtay muhiim ah, ma ka jawaabto, Maxamedow?
Maya, maya, taa ka hor, taa inay weydiiso waxaa ka horraysa taan ku weydiiye inaan ka jawaabto. Laba su'aalood aad i weydiisay waan ka jawaabay. Dee xaq waxaan u lehay inaan su'aalo ku weydiiyood ka jawaabto, ilaan anugu ma cunugaad imtixaamayso intaad meesha soo gashay inaad dhahdo korna meel inaad ii kaxayso, hada غير maqbuul aslan.
War meel kuu kaxaynan, adu waxaa ka hadlaysay arda fadhiga ka hadlaysay.
طيب su'aalaa ku weydiinaya marka.
Aniga su-aasheedii arda fadhig waxaa u keenay waxaa u keenay sababtu waxay tahay Faatima Zahraa Faatima Zahraa radia allahu canha
Su'aalaa ku weydiinaya Cumar, Cumar, su'aalaa ku weydiinaya, su'aalaa ku weydiinaya. Horta fiiri, waxaad ka hadlayso waxaad ka hadlayso muhiima, waxaad ka hadlayso walaal muhiim.
Fiiri, Faatima Zahra radia allahu canha waxay baxday, gurigay ka tagtay, waxay dalbanaysay ee codsanaysay ardi fadhigay codsanaysay. Cali bin Abi Taalib waxaashaa walciyaadu billah maaragtay sida maaragtay idinka maaragtay u wasfeynaysiin. Waxa weeyaan guriguu fadhiyey, ma dalbanin maaragtay imaamadiisna ma dalbanin. Meesha su-aasha taale waxa weeyaan tidee tee maaragtay muhiim ah? Ma arda fadaga maaragtay muhiim ah ama maaragtay alimaama? Alimaamana maaragtay shiicadu waxay maaragtay ay leeyihiin waa aslun min usuul addiin weeyaan, waana wuxuu maaragtay alimaama hiya maaragtay ruknu min arkaan alislaam weeyaan. Waxa weye waa tiir oo ka mid ah tiirarka maaragtay islaamka weeyaan. Tiirkaas hadduu maaragtay oo maaragtay haysanin, waxa weeyaan yani islaamnima wax baa ku jiro. Waxa weeyaan xataa maaragtay culammada waxay dhahaan waa miftaax weeyaan, waa furihii weeyaan. Furahaasna haddaa haysanin, haddaa tukanaysa, haddaa xajinaysa, haddaa wax ka siaysa, waxa weeyaan wax kuu tari maayo maaragtay waxyaalahaas dhan wax ma kuu tarayaan. Liajli dalik su-aasha meesha taale, Maxamed, ilaa haddana maaragtay waa ku weydiinoyaa: ma ardi fadeg ayaa ka muhiimsan maaragtay alimaama? Maxamed oo fadlan waxsaana maaragtay waqtiga anagu cun maaragtay ka jawaab.
Aadaa u mahadsan tahay sida quruxda badan aad lifeka noola wadaagtay. Waa ku salaamaya walaal, fi amaanillah, waqti badan ku siiyey.
ليش يا محمد؟